Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiin waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Waxaan rabaa in kulmadii xalay Europa League la ciyaaray ayaa rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa xalay Europa League ayaa la ciyaaray iyo Conference League ayaa la wada ciyaaray. Waxaad ogaataa Conference League horta waxaa naga jirta xoogweynta London ee Chelsea ayaa naga jirto. Kulmadaas dhan ayaan rabaa in aan dulmaro. Waxaad ogaataa xalay Chelsea wacdaro ina baan caadi ahayn ayay soo bandhigtay xalay, inkastoo gurideedu ay marti ku aheeday. Chelsea ayaa adiga waxay ay samaysay wacdaro ina baan caadi ahayn. Ninkii Joao Felix ah ayaa adiga gool u bilaabay marka ay marayso adiga xilligii adiga ay marayso. Joao Felix ayaa adiga goolka ugu horreeya bilaabay. Wuxuu caawin ka helay ninkii la yidhaaho hebelka Mudryk, cunuga ay dhahaan ayuu caawin ka helay. Okay, gool labaad ayuu 40, 23 daqiiq ayuu dhali. 49 daqiiq marka ay ahayd adiga goolkii labaad ayuu Mudryk dhaliyey. Haddana 55 marka ee Joao Felix ayaa haddana Mudryk caawin ka helay, sidii ayuu ku dhaliyey. Waxaad ogaataa hebelka Mudryk cunuga ay dhahaan adiga laba caawin iyo hal gool ayuu haystaa. Okay, Joao Felix ayaa asigana haysto laba gool haysto. Waxaa raacsaday Nkunku ayaa goolka la raacsaday, sidii ayay ku noqotay 4-1. Waxaad ogaataa 4 iyo halkaas ayay ku badisay Chelsea, maadaama Chelsea hadda tobalka meesha ugu sarreysa ay joogto. Laba laba kulan ayaa la ciyaaray Chelsea, labadeeda kulan waa ay badisay. Chelsea sideed gool ayay dhalisay, saddex gool ayaa laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Chelsea hadda kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Meeshan xoogweynta Chelsea ayaa naga jirto, waa in aan xaaladooda aan la soconaa. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa kulamadii xal la dheelay ayaa waxay ka mid tahay Europa League aan tagno. Conference League Chelsea ayaa naga jirtay, arrintaas Chelsea waa aan ka wada hadalnay. Okay, waxaad ogaataa Roma oo kale xalay waa ay badisay. Roma aad u jeedo xalay way badisay. Roma 1-0 ayay ku badisay oo penalty ah oo ay heshay 23 daqiiqa marka ay maraysa ayay heshay. Roma kole hadda adiga qeybaha ugu horeeyay ay imaadeen lama dhihi karo. Kaalinta 19aad ay ku jirta, afar dhibcood ay leedahay. Kulan waa laga badiyey, kulanna bareej ay gashay, kulan waa ay badisay. Okay, aan kasii socono. Roma 1-0kaas ayay ku mas. Porto ayaan tegi doonaa. Porto waxaad ogaataa xalay 2 gool iyo 0 ayay ku badisay. Saas ay tahay afar dhibcood ayay leedahay. Kulan maadaama laga badiyey, kulanna ay badisay, kulanna bareejo ay gashay. Saan wada ognaa kulanka United ayuu ahay. Hadda afar dhibcood ayay haysataa, adiga kaalinta 15aad ayay joogtaa. Okay, aan kasii socono. Portona sidii ayay ku badisay. Aan tagno adiga Rangers oo kale, 4-0 ayay ku badisay. Saan wada ognahay 4-0 ayay ku badisay. Kaalin lix dhibcood ayay leedahay. Kulan waa laga badiyey, laba waa ay badisay, lix dhibcood ayay leedahay, kaalinta 11aad ayay ku jirtaa. Okay, aan kasii socono. Waxaan tegi doonaa adiga kulanka aan raba waxay tahay Lazio kale. Lazio saan wada ognahay kulamada ay deesho dhan adiga xalay maadaama kooxda kale bortieriyada Rosa oo u qaatay adiga 2-0 ayay ku badisay. Lazio saddex kulan ayaa ciyaartay, saddexda kulanba way badisay. Hogaamiyaha saddexda kulan oo Europa League waa iyada, sagaal dhibcood oo nadiif ay halkaas la fadhidaa. Kooxda kusoo xigto hal sagaal gool ayay dhalisay, hal gool ayay leedahay, sideed gool celcelis ayay leedahay Lazio. Okay, aan kasii socono. Tottenham aan tagno, kaalinta labaad ku jirto, sagaal dhibcood ayay leedahay idin. Saddexdeeda kulan win ayay wada qaadatay. Waxay dhalisay lix gool ayay dhalisay, hal gool keli ayaa laga dhaliyay. Waa micnaha gool dhalinta Lazio hal laga dhaliyay, idna hal ayaa laga dhaliyay. Okay, waxaad ogaataa sagaal dhibcood ayay leedahay Tottenham. Adiga Ajax adiga toddoba dhibcood. Adiga waxyaalo kooxa waaweyn oo laga sugaya meeshan ayaa waxaa jiraan 21, kaalinta 21aad oo kale ilaa iyo kaalmaha ugu hooseeya oo kale. Hadda Rome oo kale oo lisdhahay Europa Leaguean way kasoo xabadridi rabtaa ladhahay, 19 ay ku jirtaa. United ay micnaha inkastoo United saddex dhibcood ay leedahay, Romana ay leedahay afar dhibcood. Okay, aan tagno United. Waxaad ogaataa United saan wada ognahay Europa League inta kulan ay dheeshi iyo waxyaalihii Manchester ku dhacay ayaan rabaa in aan kala hadlo. Waxaad ogaataa Manchester aan dul istaagno. Manchester kaalinta 21aad ay joogtaa, shan saddex kulan ayaa ciyaartay, saddexda kulan barejaal galay, waa unbeaten. Shan gool ay dhalisay, shan ayaa laga dhaliyay. Wax gool ay haysato Ilaah abuurtana male. Waxaa lu leeyahay bal fiirso, saddex kulanaa cayaaray waa lu leeyahay. Ten Hag wuxuu ku dhahay saddex kulanaa cayaaray, saddexdane aniga lagama badno yiri, unbeaten ah. Adiga unbeaten markii lagu dhaho maxaa sugaysaa? Dhibcaan micna sagaal dhibcood aa sugaysaa miya? May, lix dhibcood waa la tuuray.
Lix daaqadaa laga bixiyey. Maxaa soo haray mataqaana? Waxaa soo haray lix iyadoo daaqada laga bixiya. Waxaa soo haray, saa wada ognahay, saddex bareejaa la galay. Okay, saddex bareejaa la galay, saa wada ognahay. Xalina bareejay gashay xalay, adiga gool ayay bilowday 15 daqiiqo, Eriksen u dhaliyey, caawin oo ka helay, saan wada ognahay. Mafahanta? Caawin qurux badan maadaama oo helay oo adiga gool qurux badan oo u dhaliyay. Waxaad ogaataa Zirkzee cunug la dhahayo oo caawin qurux badan ka helay, sidii ayuu adiga goolku ku dhaliyay. Laakiin waxaad ogaataa 49 daqiiqo, half time hal iyo ibrahim mar, 49 daqiiqo markay ahayd ayaa laga barbarayay, madax dhac alayiri geeska kale kasoo baxay. Okay, tababaraha ay la dheelayeen wuxuu ahay tababare Jose Mourinho. Jose Mourinho xalay red card ayuu qaatay, saa wada ognahay. Xalay rosso ayuu qaatay, garoonkana qaybta sare ayaa laga saaray. Waxaad ogaataa kooxda oo xalay oo la dheelayo kale, dad badanoo adiga Yurubtan kasoo xabada riti ayaa wada dheelaya. Wiilka nainku dheelayo kale, wiilkiisa oo Marokyaanka ah oo Safili u dheelayay, waxaa Godfred oo kale wuu u dheelayay, Manchester kasoo tegey, Amrabat oo kale kasoo tegey, iyo adiga dad badan oo adiga waxaa jiro in waa bortieriga ay wateena dibista, waa bortieriga oo Croatia, xulka Croatia u hayo, waa wiil in baan caadi ahayn ku dheh. Waxaad ogaataa hataa adiga wiilkii kasoo tegayay Newcastle kasoo tegayay, saa wada ognahay, ayaa adiga hataa dheelaya. Waa dad ina baan caadi ahayn, cabsi cabsi ah wada dheelaya. Waxaad ogaataa Jose xalay waxaa isdhihin Jose difaac ayuu geli doonaa, laakiin Jose xalay difaac ma uusan gelin. Banooni qurux badan, weerar iyo weerar celis ah ayaa lasoo bandhigay. Inkastoo Manchester ay dadaashay, Manchester wax badan ay samaysay, laakiin ay u saamixi weysay saddex dhibcood inay qaadato. Haddana Manchester unbeaten waaye, ilaa hadda lagama badan. Saddex bareejo ayay, saddex kulan ayay dheshay, saddexda kulan bareejo ay wada gashay, saddex dhibcood ayay bartasla fadhida. Ilaa ay hadda Europa League waa kooxda keliya oo unbeaten ka ah oo aan laga badan. Laakiin iyada keliya ma ahane, kooxo waxaa jiro oo unbeaten ah oo aan laga badan laakiin sagaal dhibcood leh. Laakiin Manchester taas way ay ka duwan tahay. Bilcakis waxa waaye, Manchester waxay leedahay aniga saddexda kulan ma ana badan, laakiin saddexda bareejaan kale guuldaro waa ay ka fogaatay. Laakiin bareejada waxaa dhaanto adoo laba kulan badiyey, kulan lagaa badiyey ayaa dhaanta. Hadda Rome oo kale kulan ayaa laga badiyey, kulan bareejay gashay, kulan waa ay badisay. Hadda Manchester waa ay ka saraysaa oo afar dhibcood ayay bartas la fadhidaa. Manchesterna balferi bare kulanka koowaad bareejay gashay, kan labaad bareejay gashay, kan saddexaadna bareejay gashay. Bareejada waa lugooyda koowaad. Okay, midaas waa midaas. Waxaad ogaataa hadda kaalinta koowaad oo kale, saan wada ognahay, waxaa ku jirto Sevilla, labaad waxaa ku jirto Tottenham, koox kale ku jirto oo saddexaad, Ajax ayaa ku jirta afraad oo toddoba dhibcood leh, oo Ajax wala way dadaashay, sideed gool inay dhalisay, hal gool laga dhaliyay. Ajax lix lix toddoba dhibcood iyo toddoba gool ay leedahay. Adiga saan wada Athletic Bilbao, Athletic team oo Spanishka taa way ku jirtaa. Waxaad ogaataa adiga toddoba toddoba dhibcood labada. Rangers oo kale lix dhibcood ay leedahay. Waxaad ogaataa Porto oo kale afar dhibcood ay leedahay. Manchester micnaha iyadoo Porto Manchester baraj iyadoo la gashay ayay haddana Porto ka koreysa. Waxay ugu koreysa waxay tahay Porto kulan ayaa laga badiyey, kulan barajay gashay, kulan waa ay badisay. Waxaad ogaataa bareejadaada haddii ay badato, micnaha dhibcaha shan bareej haddaad gasho iyo haddii shan bareej adoo gale, haddii laba kulan qofkan laga badiyo, bal fiirsiya, laba kulan laga badiyo, saddex oo badiyo, qofkaasaa kaa natiijo fiican. Wuxuu kaaga fiican yahay waxay tahay adiga lagama badan, laakiin asiga saddex kulan markuu badiyo sagaal dhibcood uu haystaa. Adna fiiri, shan kulan minaad barajo gasho, shan dhibcood aad haystaa, asigaa kaa sareeya. Micnaha adiga, micnaha barajada waa lugooyda, in lagaa badiyo ayaa dhaanto. Okay, laakiin Ten Hag wuxuu taagan yahay aniga saddex kulan la cayaar, kooxo waaweyn oo micnaha big ayaan la cayaar uu taagan yahay. Saas ee tahane lagama badan yiri, unbeaten ah aniga, unbeaten ha ah yiri. Okay, waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamadaas oo xalay Europa League la cayaaray. Cawadana adiga say ila tahay horyaal adiga ayaa la dheeli doonaa. Adiga saan wada ognahay horyaalka adiga Leicester iyo adiga Nottingham Forest ayaa adiga kulan loo soo horumariyey. Say ila tahay cawaday dheeli rabaan, 4 saac marka ay tahay ayay soo geli rabtaa. Nottingham Forest iyo Leicester ayaa wada dheeli raba. Premier League kulankaas ayaa soo horumaray oo cawada la dheeli rabaa. Kulamada kalena adiga waxay noqon doontaa maalinta adiga Sabti oo kale, beriyay noqon doontaa. Man City oo kale 11-kay soo geliyay. AC Milan oo kale iyo Bologna oo kale waxay soo gelaysaa 1 saac, 1 saac oo 7da fiidnimay soo geli doontaa. Barcelona Classic ayaa jiro, Classicna wuxuu soo geli rabaa 4 saac oo habeenimo ah. Kulamadaasna waa kulamada habeenka Sabtiga soo geli doona.
Okay, habeenkii Axadda aan tagno. Habeenkii Axadda saan wada ognahay kulamada la ciyaari doono 10 saac galabnimo waxaad ogaataa Newcastle iyo Chelsea oo kala wada dheel row, West Ham iyo Manchester, adiga Arsenal iyo Liverpool 12-kii barkii, Juve iyo waxaan waa wada dheel rabaa iyo Inter Milan. Waxaad ogaataa kulamo waxaa jirta derbi ina baan caadin. Okay, saxibteeda qaaliya, inta hore joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalay qaaliya soo dhawaada. Channelka waa channelkin, subscribe, like, share, comment.